Ninba aragtidiisiyo isha uu ku eegu arrimaha u sheegaa. Aniguna itaalkay markaan aada u fiirsaday dugsigaa ammaan ee aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista lagu dhigo, ina Barrena laga furay, Ilaahay ha daayo, ajar aan go'ayn iyo ixsaan badan ha siiye, ilmo Boodhleh ayaa dee furay, u niyooday Aamina inuu Eebba aakhiro jannadii udgoonayd ugu deeqo khayrka. Arrinkaasi waa guul, ehel weeye sharaf badan, il weeyaan ku dayasho leh, ka aflixe intii hore. Inta dhigata maantana ayaanaan fogeyn baa iyagana la sugaya in iskuulka loo xidho. Ahlan dhaha wanaagga, abshir dhaha dhammaantiin. Ilmo Boodhle waa gobe in Ilaah ku garab galo inta khayrka jecel iyo dad intii maqlaysiyo ehelkow dhe aamiin, aamiin ya Allah, aamiin.
Runtii waa furitaanuun kordhin lagu sameeyey madrasadan oo horeba dee u socotay, ardayna hore u dhiganaysay. Madrasadaasoo markaa runtii dee waabkaa laga soo bilaabay marka hore, nimankana dee saddex fasal maraysa. Waxaa runtii xusid mudan oo waqafkaa la baxay, iyadoo noolna kasii qayb qaadatay, iyadoo dhimatayna caruurteedu ay uga sii dabageeyeen, waalida Aamine Cabdalle oo dhashay ilmo Cabdi Boodhle Yuusuf. Runtii waxaan marka ugu horeysa u baryaynaa Ilaahay inuu waqafka u aqbalo. Waanay ku mahadsan yihiin runtii haddii ay garteen awlaaddii ay ka tagtayna inay sii raaciyaan waqafka iyaduna ay bilowday, ay sii raaciyaan iyada iyo aabahoodba. Marka waynu ku ammaanaynaa, waxaanu leenahay sadaqadana Ilaahay ha gaadhsiiyo aynu leenahay. Nin deegaankeena ayaa caruur kamuu tegin, laakiin xoolo xoogay buu ka tegayoo dabeetana waxaa dhacday markii uu dhintay ay qoladii dhexlaysay buu ku yidhi: "Waar wax yar haanuga jaro oo sadaqada haanuga jaro oo masaajid yar uga dhiso." Dabeetana qoladiiba waxay ugu jawaabeen: "Waarkeen, isagaa la bixi lahaaye." Markaa runtii qofku dee intuu nool yahay, waxaa la yidhi inaad dhashay kumuu dhaline, intuu nool yahay bal inaguna hayno xasuusanno waalidiinta.
Halkan iminka aynu joogno muddo 13 sanadooda markaanu joogno ka hor waxaa loogu yimi sheekhii la odhan jiray Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil. Geedkaa ayuu waabay, wuxuu ka bilaabay qur-aanka iyo diinta. Arday badan baa ka aflaxday, tacab badan iyo juhdi badanna wuu geliyey. Culimo kale oo deegaanka ka soo jeedaana waxbay la qabato, macalinka magaaladu ka mid yahay Sheekh Cabdisamed Ibraahim Guuled. Arday badan baa ka aflaxday. Ayadoo halkaa ay noo marayso oo ay ardaydaa badanna aflaxday, tacab badanna wadaadkaasi geliyey, hajanna Allaha ka waraabiya uu dhintay. Markaa ayaa waxaa halkan noogu yimi caruurta ilmo Cabdi Boodhle oo hooyadood markaa ay noolayd Aamine Cabdalle. Waxay dhiseen labadan maqsin ee hore, labadan hore imika 2 sanadood iyo bar bay dhisnaayeen. Waxaa lagaga raystay geedkii baa lagaga raystay dhaxantii iyo dabayshii iyo milicdii iyo wixii dee geed lahaan jiray baahiyaha, walow geed barakaysan uu ahaa. Tanna way barakowday, arday baa ku aflaxday, qur-aanka ay ku ay barteen iyo cilmigaba. Imikana waxaa lagu daray qol dambe oo ilmo Cabdi Boodhle, Shukri Cabdi Boodhle keentay, isaguna dhowaan buu dhammaaday, oo loo aqoonsaday dugsi iskuul si maadigiyo diintaba loogu dhigo. Markaa waxaan warka meesha markaan ka warramo waa intaa. Ilaahay horta waxaan u baraynaa dadkaa dhintay ee ay ka mid yihiin Sheekh Axmed iyo Aamine Cabdallaba, horta naxariis janna Allaha ka waraabiyo.
Kolley anigu sidaan u arko mahadnaq mooyaane iyo ku dayasho sida haweenkaasoo kale inaynu ku dayanno, aynu isxilqaamno mooyaane, waxaan ku idhi aynu ugu mahadnaqno, aynu ugu ducayno, inaynu ugu ducayno mooyaane, waxaan ku idhi hadalka sii badin maayo. Marka waxaan leeyahay hadday waxbarasho tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday isxilqaam tahay, Waxbarasho waxaan dareemayaa inaanay tuulayaashan imika tan sida looga howlgalay inaanay lahayn kuwa kale, inkastoo dee guddoomiyii fadhiyo. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dayashada iyo is-abaabulka iyo isxilqaamka aynu aada u tixgelinayno, ku dayasho mudan.
Waxaan kaloo aada u salaamaya Shukri Cabdi Boholle iyo inta kale hablaha ah ee garabkan ka soo jeeda ee hawshan horeysiyo dambaysaba ka howlgalay, tixgeliyey ee fuliyey baan aada u salaamayaa. Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay dhammaantood oo ay ugu horeyso hooyadii carruurtan dhashay ee halkan laga sheegay ee inta badan loo duceeyey, iyada iyo intii ka horreysay inta ka dambaysaba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Intan iyo intii dhashayba dembigooda Allah dhaafo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo, masaa'ibka dunida ka dhacaya Allah inaga salaamo. Haddii gurigii la sameeyo, gurigii waxdaa lagu qabta iyo kutub iyo diin iyo cunto iyo wax walba waa baahan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa, waar nin kastaba waxaa leeyahay, ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooga ama dabadda ha jooga, ninkii wax baxsanaya ay daacad ka tahay wax baxsigo ee aan ujeedo kale lahaynoo, war biyuhu waa qaali, biyuhu waa qaali, biyuhu waa qaali, masaajidkuna waa qaali. Marka anigu waxaan ku dari lahaa oon dadka xusuusin lahaa, war masaajid carruurtu markay diinta barato lagu tarbiyadeeyo salaada waa qaali salaadu. Masaajid ha loogu daro talada, biyana ha loogu daro, dadka xilku saaran yahay ee gacanta ku hayo walo iyo dhammaanteen. Dee nin walba hadday wax baxsi tahay, dee nin lagama xigo.
Labadaa kelmood waxay iga yihiin malcaamadan markii hore hooyada Ilaahay u naxariisto ayaa magaceeda aan ugu sameynay. Aniga iyo Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray oo waftiya oo ka nimid Balli Ugaadh ayaan soo maray. Waxaan arkay meel geeda oy caruur hoos fadhido. Waxaan waa maxay caruurtani? Waxay halkaasay fadhiyaan. Waa naxay, waan fajacay. Marka sida ay igu jirtay ayay hooyada xanuunsatay, sariirtiibay kortay, hadalkiibaa ku yaraaday. Waxaan gartay wax yaroon anigu u hayay oo iyada maalkeediia oo dahabkeediia inaan ugu maaragtay caruurta ugu bedelo. Markaa sidii baan yeelay, wallaahi anoon kaba tashan la tashan caruurtayadii ayaan yeelay. Markaa dabeetana malcaamadii waa nagaa labada qol halkaan ka dhisnay, way nooleed, waana lagu soo duceynayay. Caruurta iyo macalimiintuna way ku habibay ahaayeen, maasha Allah. Annaga laftayaduna, weliba aniga khusuusanna, niyadaaba aada igu qabowday. Mar walba waxaan dhahday alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyaday adduunyada saaran mar haddaad wax u samaysay waa wax Ilaahay loogu xamdi naqaa oo iska leedahay waxeediiyo xoolaheediiya oon cid kale waxba ku darsan. Iminkana intan yaree dambe annagaa kordhinay, haddii Ilaahay ka dhigana waanu soo kordhin doonaa. Waxaananu ku wadnaa insha Allah bismillaahi kariim inaan mashaariic u helno oonu iskuol boardina ka dhigno. Waan u sheegay guddoomiyaha, waxaan ku yidhi intaa dambe oo dhan yaan cid la siinin, loo soo dhawaanin iskuulka. Markaa dabeetana taasi waa taa. Degmada oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo Ibraahim na waxaan ka codsan lahaa inay malcaamada iskuulka, waa iskuul imika iskuul Aamiin, waxaan leenahay waa meesha dee ammaanka ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo kii aad ka faa'iidaysataan ee caruurta yaree dhigataana ay noqdaan kuwii aflaxa, macalimiinta ku taabacday ee wax u dhigta ilaa imikana Ilaahay ka ay siiyo. Iyagana waxaan leeyahay ka daalinay sii wada. Isla markaa waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dhiirigelisaan. Weli caruuro yaryar baa dee jooga meelahan oo iska taagtaagan. Waxaanu ka dhignay iskuul, waa la diiwaan geliyey, iminka waa madrasad madrasadaha ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Markaa dabeetana imtixaan baa laga qaadaya ardayda, waa loo imanayaa, waa la kormeerayaa, waa laga warhaynayaa. Macalimiinta laftooda dee wixii gonadooda iyo nafaqadooda ana waa laga warhayn doonaa. Laakiinse imika inta ka sokaysa dee idinka ku shaqale reer ina baro yaa cid kale ha ka sugina, ma maqlaysaan? Taasi waa taa. Markaa dabeetana insha Allah bismillaahi kariim waxaynu rajeynaynaa inay hore usii wadno oy hore u socoto. Gudoomiyaha degmada Sabawanaagna waxaan ka codsan lahaa inuu ka warhayo si gaara.
La baxay madarisadda Aamine Cabdalle iyo caruurteeda. Ilaahay Ilaahay ha ka siiyo xasanaad iyo ajar iyo sadaqad aan go'in, Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, waynu dacaynaynaa. Waxa weeye deegaankuna aad iyo aad buu ugu baahnaa madarisadan, oo deegaankan oo dhan madarasad sidan u dhisan amba sidan u qalabaysan ma aha. Marka waa wax aad iyo aad loogu ammaano ciddii bixisay iyo cidda ku tacabtay intaba. Waa wax aad iyo aad loogu ammaano, aad iyo aad loogu daydo. Dadka kale amba dhaqaalaha haya amba dee waalidiintoodu dhimatayna waxaanu leenahay war sadaqada sidaan ay ula baxeen dadka waalidiintoodii wax ula baxay, siday ula baxeen ula baxa. Adduunyada waxba laga qaadi maayo, qof waliba uu iskaga tegayaa, waxa ka raacaya uun intaa sadaqada.
Qodobka ilmo Cabdi Boodlaan odhanaya waxa weeye, horta Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaan waalidiintii liya Ilaahay ha u saaro. Waanaan ugu ducaynayna, mar walba waan ugu ducaynaa. Waxa la yidhi ninbaa geel hal sharaf laydhaa ku lahaa, dabeetana hashaa sharaf laydhaa buu geela ka maalaa. Habeenka geelu uu arooro amba uu cararo, geelii kaloo dhan ma xasuusto. Hurdada wuxuu ku qarwaa sharaf, sharaf, sharaf buu yidhaahdaa. Annaga imanka ilmo Cabdi Boodhle horta sharaf noo ah, annagu sharaf sharaf. Taa horta ilmo Cabdi Boodlaan leeyahayo, macnaha wanaagga iyo qiimaha aanu idiin hayno halkaasaad iga taagan tihiin. Idinkana Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idinku barakeeyo. Waalidkiin iyo ehelkiinnii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Taasi waa taa. Ta labaad, xagga wasaaradda waxbarashada midda aan u dirsanaynaa waxa weeye, meeshani sidii odayaasha iyo guddoomiyaha magaalada iyo waxgaradka iyo cuqaashuba ka soo warrameen, maraaxil kala duwan bay soo martay. Madarasad baanay ku soo bilaabatay, iminkana waa dugsi la yidhaahdo Dugsi Amiin Aamine Cabdalle. Waxaana ka dhigay awlaaddeeda inay wasaaradda waxbarashaduna doorkeeda ka qaadato. Ayadana intaasaan ayaan u dirsanaynaa. Annaga ka deegaan ahaan, ninbaa xaramka albaabkiisu ka soo horjeeday, dabeetana weligiiba muu gelin Masjidulxaraamka iyo Kabcada. Nin Afrika ka tegay oo u xajay oo intaasoo qarashiyo intaasoo juhdiya u maray ayaa nin ninkan ka warhaya arkay, kabihiisiyo xaramka hor yaalla buu qaatay. Dabeetana ninkii aan xaramkaba geli jirin iyo Kabcada ayuu ku yidhi, ninka albaabkaa leh ayaa kabahaagii qaatay. Wuu galay, wuxuu war intii aan Masjidulxaraamka ku jiray maxaad kabaa iga qaadatay? Kabaa isi, nin xujaajoo Afrika ka soo xajay baan ahay. Wuxuu yidhi, war Masjidulxaraamkan aad sheegayso weligayba maan gelin. Macnaha taa waxaan uga socdaa, dadkeenna deegaanku iskuulkii oo dadka Maraykanka jooga iyo dadka aanay halkan cidibo ka joogin sidaa laynoogu tabcaayo oo tacabkaa laynoo gelinaya, haddaynu inagu ka faa'iidaysan weyno, ninkaa Masjidulxaraamka ka soo horjeeda ee weligiiba gelin baynu noqonaynaa. Aynu ka faa'iidaysanayno inaguna doorkeenna ka qaadanaan leeyahay. Ma habeen baan anagoo dergad yaroo halkanoo imika maqaamka la yidhaahda aanu joogno ayaa Sheekh Axmed ku idhi, Sheekh, intaynu sabarada qaadano buurtan aynu ka soo fufujinno dee dhagxaanoo aynu dadkeenaniyo dee horta qol aynu ardayda roobka ka gasho aynu dhisno. Dabeetana wuxuu yidhi Sheekh Axmed, war dad Ilaahay jecel yahay baa meeshan imanayoo dhisaya. Dadkii Ilaahay jeclaaya dhisay ilmo Cabdi Boodhlay noqdeen. Allahuma salli calaa Maxamedin. Qodobkaa odaykaysa ka dhawaajiyey ee ah xagga biyaha, ilmo Cabdi Boodhle iyo ciddii kale ee baxsanaysabana qodobkaasaa noogu daran baan leeyahay.
Inagoo u xafladaynana dhismihii horena ay wax u dhismeen, maantana ay qolkii labaad, qolkii saddexaad ay ku dareen hablaha ilmo Cabdi Boodhle, horena ay u dhiseen labada qole hore oo ay ugu waqfeen hooyadood. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Ducada horaa loo duceeyey, iminkana waan raacinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala midaan ilmaha ilmihiisa anfacda Allaha ka dhiga. Ducada waa sadaqa jaariyo. Saddex, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex shay mooyaane: cilmi uu ka tegay oo lasii intifaacsado, walad saalixa uu soo duceeya, iyo sadaqad jaariya. Labadii saddexdiiba waa haysaano, cilmigiina waa tii lagu baranayay halkan.
Sadaqa jaariyana waa tanoo way socotaa. Waladun saalixun yadcuu lahuna waa tanoo de waa kuwa waalidiintiina u ducaynaysaan oo saddexdiiba ku bishaaraysta waa hesheenay. Allah idin barakee. Waxaan intaa raacinayaa anigu magaaladan iyo eriyadana waa Baytalbaraka. Shukri, waxaan u ballan qaadaynaa horena ka degme ahaan annaga iyo nimanka deegaanka waa isku xidhan nahayo. Anigoon guddoomiyaha degmadaba ahayn baan uga warhayo oon dee kala xidhiidhay oon u imanayay raashinka u keenayay macaa sonkorta maca ardayda. Ha anigoo iminka guddoomiyihii degmada ana insha Allahu tacaala aad baan uga sii warhaynayaa eriyada aad tiri waa soonaha loogu talagalay maxadka iyo muxuu ahaa boarding schoolkana. Ma annaga maamul ahaanna saasaan ku xafidaynaa, tuulo ahaanna waa inaan saa ku xafidaan baan idin leenahay Ilahay idamkiisa.